27-ka Juun 2019-ku waxay ku beegantahay xilligii Jamhuuriyadda Jabuuti lasoo laabatay xornimadeedii muddo 42 sano ka hora, gumaystihii Faransiiskuna si rasmi ugu aqoonsaday dal madax bannaan. Sidaa awgeed, safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaali, ayaa baaq u diray jaaliyadda Jabuuti ee ku sugan deegaanada Somaliland, kaasoo ugu baaqay inu diyaargaroobaan munaasabadda ballaadhan ee 27-ka Juun ee lagu weyneynayo jiritaanka Jabuuti, isagoo intaasi raaciyay in laisku imanayo habeenka taariikhdu noqonayso 27-ka Juun Hotel Crown ee magaalada Hargeysa.
Anigoo Xuseen Cumar Kawaaliya oo representantka Jabuuti u jooga geyga Somaliland, magaalo madaxdeeda Hargeysa ah, waxaan u dirayaa baaq reer Jabuuti oo dhan, dadka ee degan jaaliyadda reer Jabuuti ee degan Somaliland, meeshay doonaanba ha joogaan. Waxaan u dirayaa baaq ku saabsan xuskii sanad guuraha calankooga 42aad kasoo wareegay 42 jirkii. Ayaan u dirayaa baaq si ay uga soo qayb galaan reer Jabuuti hameenka 27-ka Juun ay xusaan calankooga nin walba meeshuu joogo. Waxaan haddaba xaggan uga dirayaa baaq gaar ahaan jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland joogta inay magaalo madaxda Hargeysa lagu xusin doono hameenka 27-ka Juun, ay representationkaasi xusaysaa sanad guurahoogii 42aad oo lagu xusi doono Hotel Crown la yidhaahdo ee ku yaala magaalo madaxda Hargeysa. Hameenkay kala wareegayaan 26-ka ay soo galayso 27-ku, 12-ka hameennimo calanka la saari doono sidii caadada noo ahayd. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, kuwa soo xagaa baxay iyo jaaliyadda xaggan ku nool dhammaantoodba, inay si baaxad leh uga soo qayb galaan, ay u qiimeeyaan, ay u xisaan hameenkaa sanad guurahooga ka soo wareegay 42 jirkii markay ka xoroobeen gumaystaha.
Isku soo duuba, maalinta 27-ka Juun ayaa maalin ku weyn guud ahaanba quluubta dadka reer Jabuuti. Sidoo kalena waa maalin sanad kastaba la xuso jiritaanka iyo sidoo kale xornimada Jabuuti lasoo noqotay. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV.